Waa aaminsanahay waa inay lacag ka dhigtaa sida fasax u geyso. Marka waxaan ku dhahay wadan wuxuu waa ku dhahay si ma ii xisaabiyaan maalin. Waxay dhahaan, "Okay, kafeega aad geysid isbuuc kasta waxaad geysaa laba jeer, saddex jeer, saddex labada jeer xisaabi meeqaa bixisay. Waxaa kusoo haray sanadkii meeqaa siisay. Waxaa kusoo haray cuntada restaurantka qaalaa ka cuntaa, xisaabi teedi taada, xisaabi meeqaa siisay."
Kismaayo habeenkan tago.
Waxaa ku dhahay calculatorka daba qaadatay, lacag ma idinkaa
Ama luga go'i ama qaan.
Nasra, thank you. Lacag ma idinkaa leen ku dhahay. Yaa ku dhahay xisaabiya? Wuxuu Ilaahay barakada u yeelay waa waxaan bixinayo. Adigu gabadh marka la furayo u yeer maalin. Waxaan ku waxaan arkay weli daba istaagayso.
Muqdishaa joogaa.
In adeero masaan u yeer ku kala xaashay ay tiraha. Waxaan ku dhahay kafeega kan adiga aan marka maarmin baasho ku qarasmaa way marba soo wixi jireen. Kafeega waxay bixiyaan coco cafe, laakiin coco cafe lama dhihi jirin. Way markasta heerkaas inay kafe labaad yeeshaan anaa wallahi u sabab ahaa. Laakiin biniaadamka markuu qurmo, markuu dhargo, waa markuu yani uu kibir dareemo.
Hee abaayo.
Hal kafe oo fanaada aan laa 2007-dii ka cabi jiray. Turkiyan bay ahaayeen, Turki maan dhahaa, dadka Turkiga ka yimi bay ahaayeen, Turkiyano. Marka meeshan waxay meel waxay meel kuusan boosina macaan bay ahayd, qurux badan. Haddana waxaan ku kala jiray nasraa muslinka lacagta u geey ila 100 kafe ku dhadhow mugtahay kafkan heer sur ahaa. Waxay gala jireen wax macaan baa. Waxaan ka cabi jiray wax la dhaho dirty gelato.
Qaraaca leefka ii share garee.
Maanta dareemayo wasakna nasty ka cabi jiray. Markii hore isla waxaan ku bilaabay wax la dhaho vid mocha, ma fahantay? Vid white mocha. Haddana waxaan ku bedelay mochaha kale oo chocolate-ka. Waagii dambe waxaan u bedelay kii anuu cabaya ilaa 2007-dii ilaa 2013-kii anuu kii cabaya. Subaxii baa sii qaadan jiray, habeenkii waa maxaan kula haddaan kasoo gaaro markaan iskuulka imaado break leeyahay, haddana ku noqon jiray. Haddana markaan noqoto waxaa guri soo qaadan jiray. Maanta wiilka wuxuu ku nayaa dhigayso. Ku dhahaa, ma ogtahay buu yidhi, waxaad tahay deer drift baa tahay buu yidhi, mashiinka qaaliga adduunka baa tahay. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi intaan kafe sani waxaa mashiinka mushaaxad baa isu guriga inoo yaalla, maxaa kaa nagu samaysay? Anaga kafe xisaabinaysa ku dhahay ku xisaabin. Laakiin xitaa xanuunka ka qaadka maxaa ka qaadi kartaa? Warshada fakaa baan ku dhahay. Mar dambe haddaan ku arkado waxay i xisaabanaya iska jir. Waa street waa lisma howlaalo. Hadda ma jooji, wax baa waan joojiyey sababtoo ah hadda moor waxaan fahmay maanta waxaa ku filan hal koob macaan. Adigo calaa kulli xaal 100 sheegaan isku kiin hoos wadaayo. Gabadhii gabadhaan oo yeer 2019 kuwiya lama dhawo la furaya hal dhaqaalaan yeelanaya. Waxaan rabaa inaan wada sii wada kulanno markaynu awoodno. Marka kafeygaaga soo qaad, anna kaygoo soo qaadanay lacagtiisa. Maxay tahay oo maanta waynu ka bilaabayna ku dhahay ila tababarka training baa u baahan tahay walaalo. Been maanta horta waxaan dareemay, I feel so shit baan dareemay, sababtoo ah training hadda gabadha wuxuu u sheegayay sumaha igu tahdo maanta ma watee bareen gabadha. Soomaalida caqli caqliga kusoo geliya moogtay. Soma anu walahaas ogolahay. Haddaan waxaa haysa waxaan ku dhahay, "I don't have," ma sito. Intuu qof waxay siin lahaan lacalad wax qaldabaan waxaan ku dhahay ama haysi dan waxaan ku soconay maantaas in guriga tago tusaale ahaan ama marka bisha shanta tahay maalintaas haddaan ka hor kuu soo celin maxaan ku waqtigan ku bixiyaa. Imay sheegin. Allahuma salli ala Muhammad. Usad baa istaagtay sida anigu dhalay. Ninka xitaa meesha lagu yaabi jiray heerka kan faamilka noqono maalin kasta ka iibsanayo. Wuxuu jiray kabsare waxaan naaga awood marka ka bixinaysaa. That's not your fucking business baan ku dhahay. Maanta xila kuu yaaba laftiisa wuxuu yiri naagtii hurdada ka kacday way soo daba istaagtay. Markaasaan waxaan dalbaday kaygii nasty gelato.
Asaga waa nolosha.
Waa lay dhibay. Maasuu wuxuu yiri adigu wuxuu yiri maanta ma sidii caadiga ah miya ma bixin ma wada bixinaysa, ma wada bixinaysaa? Soo ku yahay nej tak, no thank you waan ku dhahay, kaygan qaadanaya. Iyadoo maxay rabto marka anuu dhamay dalabka ku sheegto. Markaasuu i fiirshay, wuxuu yiri tii hadda soo miyersatay walaa mataqaa waxay qaadatay koob biyo ah. Fahmaysaa? Waan ka niyad xumaaday, laakiin wallahi billahi waxaan dareemay so stupid baan dareemay. Markii dambe waa joojiyey, waa iska siiyey markii dambe. Magacaasa intii waxaa ka dambeeyey, fahmaysaa? Kadibna waxaa timi meesha mid aniga doqosa taas, laakiin doqon caadi ahayd oo isla u guurtay waagu ugu sii degay halkii dambe walaalo. Marka iyadoo anu ma ihi dadka bulshada xoog ugu baahan mugta dad baa jira aan noolaan karin. TikTok waxay dabaactay ilaa lala fariisto.
Loo jiibiyo, mataqaana, qof la joogo suuqa. Anigu halka waxaan u baahnahay waa hug.
Qof qof daba ordaayo.
Yani waxaan u baahnahay in hug la siiyo. Hugtana suuqaan kasoo helaa, walaalo. Hay soo dalban waryaa haddaan lacag ii wadin. Hay soo dalban hooyo.
Cunugtan xun oo gaabni.
Hay soo dalban hooyo macano.
Badanaaye.
Haddaan lacag haysan wadi kule noor waan joogaay. Saaxiibadaada hore kaarkeeda soo qaado.
Yaroo qalanjo ah.
Dan waan kula hadlay, shaqa ku jira, markaas shaqay noqonaysaa. Dib waa iga qallaynaada kacliyo.
Kismaayo waa imaan.
Xasuusnay.
Siinaysiin.
Adu waxaa kula suuqa daan baahda iyo xasuusta shalaytole.
Wiilkayga ayaa.
Aan ku dhahay suuqa saasaan dhahaya.
Walaa waa runtii.
Anoo ma dhihin weli uma weli gacanta ku haysto baan gabadha arka aan aqaanay ark iyadoon ka orta. "Can you give me hug?" Laakiin uma baahni wax daba jooga, ma baahni wax ii camidha, ma baahni wax isku xidho howlaha, ma baahni. Marka tii gabadhaas baa magaalada nagu soo guurtay. Magaalada nolol bay joogtay, gaari wadataa, gabar fiican fiican. Qabiilkeeda waa weydiiga qaris, laakiin gadaal baan kasoo ogaaday. Maad jubooyinka laga weeyaan Soomaaliya in kusoo ogaaday. Laakiin haddii jirto dowlad ama dahab hadduu jiro, gabadhaas ahayd walaale. Doqonna way ahayd. Maxay doqonkaan kuu sheegaa? Anigu hal waxaan ku dhaamay lacagteedii iyo xooggeedii iyo energygeeda isku dartay.
Hadda ku jirta inaad meesheeda ha iisoo quruxna ku.
Aniga u sheegay suuqa igeynaysa. Aniga weliga wax laga bixin barta wax laga bixiso. Waxaan ku yidhi, "You know what, aniga wax lagama bixiyo."
Magaceeda.
Dadka kan ka bixiyo waan ku dhaha adaa kusoo ballanteed.
Sug sister, sug.
Maade anaa waxaan soo sameeyee maalin kastana ha samayn walaalay. Haddaan adigana maanta dad salaan bixisid, wayna anigu beri bixinaa. Haddii kale qof kasta dalabkiisa ha qaato. Markay tahay casho weyn tahay dee, fahmaysaa? No, ceeb weeyaan kowsa.
Ma wejigana qurux noqon?
Hayo, waxaan ku dhibaa hel tolobaas arkayna adaa daari doona maskaxiyan.
Ma wejigaasa qurux noqon lahaa?
Gabadhii hadda inta lagama ekaanayo waa lasoo wacaya, "Heblaayo, maxaa joogtaa?" Ilaa naftka maalmaalin bay cidla hadda la kulantay, laakiin maanta waa u sheegay. Waxaan ku dhahaa, ma kulmayno haddaan adigu waxaa ka baxsan, anna waxay ka baxsan, ama dashada bixisay, ana maanta bixinaya. Waa lasoo wacaya, "Maxay ka joogtaa?" Haa, kafe ma fadhiya mayde ii doon ilmahaygii. Haa baayoy, gabadh soo baxay iyadoo stressanaysaa. Marka telefoonka dambe waxaan ku dhinaa, dhegeyso, haa, ma ka wadaan kugu darayo saaxiibaday, laakiin lacag maa lagugu siiyey ilmaha doonaysid? May. Madaa dhalay? May. Si tartiib maa lagu weydiistay? May. Soo baan ku dhahay, anigu lacagta wixii iga badan waa siinaya, laakiin naag guuraysa guri uma dhaqayo, naag ilmaheedu uma doonayo, mid umushay lama soo seexanayo. Hal mid baa la soo seexday, taasna Ilaah baa og. Naag gabar kaloo Dhulbaantay baan ka celiya isheeday inaan cawriyin. Mafahamte? Gabar hadda eeg, shan ciyaal, afar ciyaal markay dhalaysay, meel laba hore wadatay, laba ciyaal markay dhalaysay, toddobadii ka saartay, saa u hagaajinaysay baan bay hadha tuli ilmihii shanaad. Naagu abaal male, naagti naag u shaqaysaay dhilaatay, lacag iska sii, lacag waa isku soo ka baxaysaa, laakiin weligaa naag ha u shaqeyn, anigaba ha noqotee. Waa in Soomaalidu markay fartaa siisid magaceeda iyo nasraay, tanay ku xijisanay, waa kugu dhegayaan, saa tan ugu daraysa, saa tan lagugu dhegaya, waa ku xijinaysaa, tanaa lagugu dhegaya, waa ku daraysaa, tanay ku daraya, waa ku dhijinaysaa, way soo soconaya, way soo soconaya, way soo soconaya, hadha afka lagu gelinaya inta lagu xijiyo. Markaan gurigay naag waxaan jiraa, aniga markaan guurayo dad baan u yeernay gurigayga ii dhaqaa, fahmaysaa? Markaan soo guuriyana odayga kan waynu gaari soo karaya. Aniga still today alaabta lama soo raro, alabaan leeyahay, ma fahantay? Marka iyada waxaan ku dhahay, walaalka carsahaa, ilmaha kale u doondoonaysid, don't do it. Aan sahayn haddii asxaan ay kula bulanto, qof dadka asxaan isu sameeyaan, ay ku tada, "Walaale, waan ku baryayaa, maanta waan soo daahaya, asxaanka ma ismaynaysaa?" Haddii ku talan kurtay dan si fiican wax ku weydiisay, markaa u samayn kartaa, laakiin kaa sugin maalin kasta basiinka gaariga waxaa lagu gasho baada weyn. Gabadhii waxaa la yidhi, dhegale wax maqal, waxbay maqlaysaa, way stressaanaysaa. Dan waxaan ku dhahaa lista kuu sheegay, laakiin maaha inaan kuu dirayo, hortana waan kaaga sheegaya, ma fahantay? Adi waxaa kadib Oslo nooga gurtay, iyadoo sidii looga faa'iidaysto Oslo nooga gurtay. Oslo markay nooga gurtay, waxaan xasuustaa 2003dii baa maalin waxaa artay TikTok anoo dadka daawadayaasha dee soo xirtay, anoo Oslo jooga mise soo carartay shaqaan.